Wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, ayaa maanta kormeeray taliska ciidanka guutada shanaad ee qaybta 27aad ee gobolka Hiiraan. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa kormeerkiisa kadib deeq xoolaha ku wareejiyey ciidanka militariga. Taliyaha guutada shanaad ee qaybta 27aad, Korneyl Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay, ayaa wasiirka kaga mahadceliyey dhiirigelintiisa ciidanka iyo booqashadii uu maanta ugu tegay.
Waa idin salaamayaa bahdiina saxaafadda. Maanta waxaana soo booqday oo noogu yimaaday taliskii guutada shanaad ee qaybta 27aad wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar, oo runtii ka soo jeeda ciidamada asaga, taariikh weynna ku dhexla ciidanka qalabka sida. Wafdi badanoo dowladeed waa imaan jiray meeshaan iyo wasiirraba, asaga si gooni uu noogu duwan yahay. Waa janan ka mid ah ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, muddo badanna ku soo jiray. Waxa uu nagu dhiirigeliyey shaqooyinkeenna iyo howlaha aan hayno oon u hayna ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo guutada shanaad oon madaxda ka nahay. Waxa uu noo keenay, na guddoonsiiye hadiyad oo ah in geel uu soo gaarsiiyey ciidanka oo hadiyad ah oo asaga ugu talagalay, maadaama uu noo yimid. Waxyaabaha hadiyaddu uuna guddoonsiiyey ka mid tahay. Wuxuu kormeer ku soo sameeyey xerooyinka iyo qaabka aan u degannahay. Waa waxa uu uga duwan yahay wasiirada kaleeto, maadaama nin ciidan uu yahay. Wuxuu kormeer ku sameeyey xerooyinka iyo talisyada aan joogna. Dabcan tala soo jeedin fara badan oo ku saabsan difaaca iyo sida loola dagaalamo cadowga iyo sida amniga loo sugo ana waana siiyey. Aad iyo aad aan uga mahadnaqaynaa uguna hambalyaynaynaa inuu noo yimaado wasiirkeenna, marna taliyaheenna ah. Adinkuna aadaad u mahadsan tihiin. Diyaddii uu noo keenayna waa ka gadoonnay. Marka mudane wasiir, soo dhowow, waa kaga mahadnaqaynaa imaashadaada iyo talooyinka aadna siisay. Aad aadna u mahadsantahay.
Cabdinaasir Ibraahim Maxamed, VOS, Beledweyne.